Haddii lagu qaniino waa qaniinaysaa.
Aad baa umahadsantay walaal.
Annaga waa nala qaniini qaniya dhaqna lagu siiyo.
Khalaas. Aad iyo aad baa umahadsantay walaal. Caasha in badan baa ku siiyey aragtideeda. Caasha xor ba u tahay, waa aragti furan, ma aha in lagu qoonsado, ma fahmaysa? Eheliyadda, walaalnimada, gacalka, xigaalka, tolnimada, waxaasaa ka weyn. Marka labadan maamul waxa u dhexeeya, waxaan jecelahay mar labaad oo ku soo celinayaa Majeerteen iyo Dhulbahantaba inay u daayaan waxa weeye labada maamul, ma fahmaysa? Laakiin shacabka ehelka ah, walaalaha isku gurmada, nafta isku bixiya, xabsiyada isku gala, inaa ilaalisaan qalbiyadooda. Midaas waa iga dardaaran. Aniguna dee rajaan ka qabaa dabcan, haa, nidaamka Somaliland anu against baan ka ahay, in waxa weeye dabcan halkaa ay nafis ka helaan oo ay nolol ka helaanna ma jecli. Marka meel kasta oo dabcan halkaa aan ka dareemay in ay wax ka yara si yihiin, inaan waxoogaa balguud mar sameeyo oon iftiimiya ayaan jecelahay. Waxaan siinaya yaa ku xiga? What's next?
Anaa ku xiga.
Soo dhow.
Waan dhawaaya walaal, waan ku salaamo.
Oo walaal, soo diga adigu hadda yimi.
Goormaan imid? Anaaba kaa soo horreeyey.
Haye, haye, qaado.
Hablaha Soomaaliyeed,
Haye, qaado, qaado, sii.
Xafladda joojiya, anaa maamulaya, anaa xidhiidhinaya, idinku.
Wiilkuba wuu ogaa, anaa ugu soo wada horreeyey. Ani gabadha Caasha iga soo horreysay, anaa ku xigay.
Mushkilad male, soo dhowow, qaada adigu.
Waad mahadsantihiin horta walaal. Marka hore waxaad ka hadlaysay fikirka soo maaha?
Sidee baa u aragtaa labada maxaabiist u dhegeyso kugu celinaya?
Qofka mugdeli waa yeebana.
Muudka ii galadna adoo ralliya. Sideebaad u aragtaa labadan maxaabiis ee lala kala wareegay? Ma waxaa keentay 25-kii Muqdisho la geeyey, mise Somaliland iyo Puntland unbaa la kala wareegay? Aragti noocee ka qabta?
Walaal, 25-kii baa u horseeday in la soo daayo wiilasha, ama Deni ha soo daayo ama madaxweynaha waxa la ku-xigeenka Soomaaliya ha soo daayo. 25-kii laga soo daayey Lascaanood baa u horseeday in iyaguna kasoo baxaan, waayo caalam baa meeshan arkaya, dadkan oo dhan caalam baa ku eegaya diiradaha. Marka ay 25 reer Khaatumo soo daayaan, reer Somaliland oo ku khasban yihiin inay soo daayaan maxaabiis.
Marka kuwan in Hargeysa joogay iminka inay Soomaaliya qaadato maxaa u diiday ra-iisul wasaare Xamse inuu isagu laftigiisu soo qaado, Muqdisho geeyo, halkaa Hargeysa laga geeyo?
Mayde, Soomaaliya waxay isku dhacsan Soomaaliya, reer Hargeysa ma arki karaan. Taasaa keenaysa, waayo waxaa la geeyey meesha la yidhahda Jigjiga. Ma la maqlayaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa, Jigjigaa la geeyey. Marka waxaa keenaysa in Soomaaliya la geynayo, Soomaaliyada way isku dhacsan yihiin. Marka inamadaas waxaa keentay 25-kii lasii daayay baa u horseeday, alxamdulilah.
Yaa sii daayey? Yaa qaatay? Yaa lagu maamuusay? 25-kan yaa isbixiyey?
Dib 25-ka reer Khaatumaa bixiyey, Firdhiyaa bixiyey, wuxuuna ku maamusay.
Markaa?
De laba maamul bay kala yihiin.
Waa gartay.
Wada dhalashadu waa halkeeda, laakiin de laba maamuloo laba siyaasadood kala wata weeye.
Adigu ma reer Khaatuma tahay markaa?
Ani haa, gabar reer Khaatumaana.
Soo dhawaayey, ku soco.
Marka waxaa keenaysa wada dhalashadu waa halkeeda, ugaasow, laakiin siyaasadda cidna iskuma hambeynayso. Xamarna ma aha, Xamar waa ta loo talinayo, waa ta la tegayo, waa ta kursigeeda la iskugu tegayo 2026-ka. Dad badan iyaanu hadal ka dhicdhicin, yaana meegaga badan ee miidiyaha lasoo fadhiisanaya ha la yareeyo. Xamar waa ta la iskugu wada tegayo, waa ta kursigeeda loo tartamayo, waa ta dadka Soomaaliyeed oo dhan la doonayo in la wada xukumo. Cadow ma aha Soomaaliya, waa dad walaaladeena. Marka taasaan anu kaga baxayaa dadkan kusoo celcelinaya reer Khaatumo waxay u tegeen Soomaaliya. Ani Soomaaliya walaal haddaan tago, ani dantaydii baan ka dhex arkay. Dantaydu hadday jiir kaftadiisa ku jirto waan uga dabagelayaa, baan 10 jeer ku celcelinaa anagu haddaan reer Khaatumo naanay. Marka anaga maxaa keenaya berri kursi aad tegaysid, aad kusoo tartamaysid oo dad Soomaaliyeed aad
Aad baa umahadsanta walaal. Telefoon
Dhegeyso ugaas, lambar baa iga soo dhexgalay. Dowlad lambar baa soo gelgelay. Dowlad Soomaaliyeed waan ka bixi rabaabe. Dowlad Soomaaliyeed adoo u noqon rabaa madaxweyne, waa khalad inaad tiraahid hebel cadow baan isku nahnay, reerkaa isma arki karno. Meesha walaa reer ma ka shaqayso, siyaasad baa ka shaqaysa. Xamarna cadow iskuma tihdin, siyaasad nin wato weeye. Dadka shicibka Soomaali meel walbay joogto waa walaalo, ilaa kuwa Somaliland ee afkaarta kala aaminsan, dadku waa wada walaalo.
Ma garatay? Anagoo anagu islaynayna, haddana dad walaalaa inaanu nahnay bay aan ogsoona oo berita ka maalin dagaalkan iska dhammaan karo lana heshiin karo.
Aad iyo aad.
Waan ka baxay, walaa.
Aad baa mahadsanta walaal. Inoo garaaca shaashadda insha Allah, bal waxoogaa codka eega gestiga ku jira si aan usoo qaban karno. Inoo garaaca, lacag lagama helo insha Allah. Sudaya 10-ka gaadhsiiya. Waxaa siinayna ku xigay, qof ku xigay waa kuma?
Aniga.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, horta haddaynu Soomaali nahay waxaanaannu kala fahmin siyaasadda. Ninka siyaasiga ah danaha gaarka u leeyahay iyo tolnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo waxaasoo dhan waynu isku qasnaa. Marka Deni iyo Ciro nafis siyaasadeed bay raadinayeen. Arrintan waxaa keenay 25-kii halkaa laga sii daayo. Qorshuhu waa qorshe ay soo degeen reer Khaatumo iyo adduunkan dee ina maamule korkaynaga eega. Ay soo degeen in halkana 25 laga sii daayo, halkana intan laga sii daayo. Ma aqaano in tiradu dee sax tahay, laakiin markii hore waxaa laleeyahay 25 iyo 25. Cabdimudalab iyo inanka kale mujaahidka weyn ee anagu haddaanu nahay hartigaanu ku dhaarano labadan.
Waa lagaa soo horreeyey malaya walaalay, adoo ralliya.
Ha.
Waa lagaa soo horreeyey, laakiin waa boobtay, ku soco, macna male.
Ha, waan dedejinaya, aniga xitaa shaqan ku jiraa, qofkaas iga raali noqota. Horta anigu horta hambalyaan halkan ka dirayaa in rag nagu qaaliya oo nagu qaaliya naloo soo daaya iyagoo caafimaad qabo oo lugahooda ku soconayaan oo aanu cid kasta dhaafsan karno, kuwoodii qaaliga ahaana ay noogu xidhan yihiin Lascaanood. Horta siyaasadda Deni somehow some reasons wuu ka badiyey Ciro. Firdhiyana wuu ka badiyey, cid kasta way ka badisay. Kuwoodii la dhigoodii waan haysanaa, kuwayagii sarsarena waanu soo kaxaysanaa. Laakiin markii hore 25-ka iyo 25-ka oo laysu qorsheeyey dowladda Soomaaliya iyo adduunka internationalka ina dee ina maamulay, la haystayaal is haystayaal baynu haddana Soomaalinahay ayaa qorshahan degay. Qorshihii markay degeen, Ciro iyo labaduba dana gaaray leeyihin. Ciro wuxuu isleeyahay yaan lagugu kicin, nin wax badbaadin kara reer Khaatumo ha la hadlin, meel ka sarreysa aad. Laakiin waxayd intuu maamul goboleed aadaya dee inuu Soomaaliya aado. Soomaaliya haddaad u tagtid wuxuu isleeyahay waa lagu qabsanaya, wax lagu maxaad Soomaaliya ka duntay. Kan kalena wuxuu doonayaa, ma garanaysaa, inuu helo 65-ka nin ee maxay tahay Muqdisho jooge dirka inay u foodeeyaan. Hunguri baa ka haya inuu madaxweyne noqdo. Laakiin fashiluu fashiluu, labadooduba way fashilmeen. Deni wuu fashilmay, wuxuu ku fashilmayaa inaanu madaxweyne noqon doonin dawe uu dhaqmayo waa sidii uu markii hore ku fashilmay uu dahayey madaxweynihii hore ay wada tuureen ay isugu tageen. Kanna saasuu ugu fashilmayaa. Tol isma hayo haddadaa hadeera heedhe Dhulbahanta ka dagaalaya Calmisgeed, maxay tahay, reer Puntland baa jooga guumaysiga agteeda, hartis harti. Laakiin wax siyaasad yaroo nacasahoo Soomaalidu leedo loolana baa meesha taagan, taasuna way dhammaanaysaa. Anigu halkan wax kaleba uma soo gelin, hambalyaan usoo diray inamadeedii qaaliga ahaa noo yimaadeen iyagoo caafimaad qaba. Waxa kaloon halkan ka odhanayaa ma jirto. Qofkan booban iga raalleho qaado.
Kuwa inaa qalbiyada Muhiim.
Anuga soo ku salaamay.
Soo dhow Axmed, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baan idiin salaamay adiga iyo daawadayaashaada oo saaxiibo. Maxaad haysaa?
Wallahi aad ba loo wanaagsan yahay. Ma la socotaa topiga iyo ajendaha inoo daaran?
Waa nin ahaayee tob mar dhowid baan soo yar galay, waxaan doonayaa in laiga dabageeyo.
Aad iyo aad.
Dee waxaan daawanay maxaabiis Puntland ay dhinaceega ka soo daysay iyo maxaabiis Somaliland dhinaceega ka sii daysay oo labadaa maamul ay la kala wareegeen. Marka dadka waxaan weydiinayaa, 25-kii SSC ay u dhiibtay ra'iisul wasaaraha, kuwii lagu bedeli lahaa ma dib baa loo dhigay?
Ka baxa waan kula leeyahay waxna waa.
Waa su-aal macquul ah oo ay tahay in laga jawaabo. Taa lafteeda waxa weeye dabcan kulley waxba iska weydiin doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka intaas su-aashaas umaad u socotay miya?
Ha, su-aashaasaan imika u socday, meel yaroo dee buuqan ku jiraayo in kalama sii odhan karba.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa garyaqaan baan siinaynaa. Waxa weeye dabcan foodada iyo problemka iyo dagaalku inoo muhiim ma aha inaynu dadkan jecel nahay aynu siino. Waxa weeye dabcan intii innaga inagu jirta waa waajibna saaran. Dadku waa ehel, waa gacal, waa xigaal, waa dad Soomaaliyeed, meel la kala tegi maayo. Isma horta hallayn baan ku shaqayn doonaa. Markaa si ay dadka qaybti xabiis ay la kala wareegeen, waxa weeye qolyaha kani ma waxa keenay 25-kii Soomaaliya la geeyey, Muqdisho laga dejiyey, Mise Somaliland iyo Puntland baa wax weyn la kala wareegaa? Aragtida adigu aad qabta maray soo dhawow garyaqaano.
Huwa horta waan salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Calaykum salaam. Inoo garaaca shaashadan.
Shaashada noo garaaca. Horta marka koowaad ugaasow, waxaa hambalyeynayaa nimanka mujaahidiinta qalasyadii ay u horeeyeen, ay hogaaminayeen Cabdimudalab iyo Aarsade, raggaas oo rag aad noogu qaali ahaa oo maanta Ilaahay nabad keenay deegaankoodii iyo dhulkoodii. Maalmaha soo socdana insha Allah iman doona Laascanood iyo SSC Khaatumo.
Maanta iba yimaad, maanta ibay tegeen ba.
Wala ma tibay ma daawan, ma daawan, anaa shaqo ku yar.
Waa kan isagoo ehelkiisa la kulmay oo dabcan si fiican loo soo dhaweynaya.
Haa, ma waa garow halkaasi.
Aad iyo
Nimankaas aad baan u hambalyeynanaa. Farxad bay noo tahay iyo guul aanu gaadhnay. Waxay kaloo aad noogu fududaysay oo annaga culays bay nagu adka reer SSC Khaatumo ahaan, oo niman murtimiin oo dembiilayaal halkan noogu xirxiran baanu ka baqan inay caqabad nagaga noqdaan, laakiin taasna maanta alxamdulilah waa u madax bannaan nahay oo xukunkoodii dhowaan wuu dhici doonaa, si toos uu dhici doonaa. Arrintan kale ee hartiga iyo waxaan hartiguniyo harti waa dad walaalaa weeye, waa dad dhiig iyo dhaqan iyo xoolo iyo dhulba uu ka dhexeeyo, dad meel kala tegaya ma waxa macno badan samayn mayso siyaasadda Said Cabdullaahi Deni ee madax dhula dhaca ah ee uu marba kursigii meel ka arkayo. Waxaan maqlayaa dad badan oo dhowr jeer ka hadla Xamsa Laascanood iyo Xamse laftirkiisu maaha nin meel naga jira haddii lasoo abtirsado, waa nin kabla laxa weeye. Markaan hartiga ka baxno oo guriga naxigay aanu tagno. Siyaasadana de annagu maamul baanu samaysanay layada SSC Khaatumo. Maamulkaas waxaan u samaysanay inuu ka mid noqdo dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira. Soomaaliyana Xamar baa laga xukumaya, Xasan iyo Xamsa xukuma.
Garaaca shaashada saaxiibayaal. Aad iyo
Soomaaliyana Xamse iyo Xasan baa xukuma, Ilaahay baa u dooray, de anagu ma doorin. Weliba waxaa nooga hawl badnaa oo waqti badan geliyey inay kursiga yimaadaan Said Cabdullaahi Deni oo maanta annaga nagu dhaliilaya baa doortay. Oo waxaanu daawananay ugaasow in badan inuu Siciid yidhi waxaan u tegaya Xamar inaan Farmaajo guriga ka soo saaro. Guriga soo saartiina Xasan uunbuu ku bedelay, isna taas wuu ogyahay inta aragtida dheer lihi, laakiin wuxuu iska wadaa uun waabsi iyo beerlaxawsi iyo waxyaabo aan dee meel badan sii soconayn. Anagu taayadii baanu ku taagannahay, tolkayo waa tolkayo, sharaf iyo karaamaan u haynaa meel kastoo ay joogaanba, waxaana iskama kaaya bedelin. Dan aanu leenahayna dee qofna ku raaligelin mayno. Annaga waa khasab, waa khasab, waa khasab, oo kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo ilaa iyo 100 waxay noo ah inaanu wixii hadafkii aanu lahayn aanu gaadhno. Oo muxuu ahaa hadafka aanu lahayn? Inaanu deegaankayga annagu maamulano. Wax kale cidna kale dhibaato kuma hayno, caqabadna kuma nihin, ma garta?
Aad iyo aad.
Inaanu anagu deegaankayga maamulano, dowlad goboleed dowlad goboleedyada lamida noqono, halkaa danaha ayaga hore ugu sii soconno.
Hadda
Annagu tii un baanu taagannahay. Ninkii taas ay dhib ku tahay dee ha dhinto oo u dhimanaya. Dhulbahanto maxaa u noolaatee? Ninkii u dhimanaya reer maxaa u noolaatee? Kaas dee wuu dhiman karaayo, xabaaluhu waa u qodan yihiin, waxaa annaga naga gelin. Markaan usoo noqdo Ciro iyo arrintan yaa keenay 25-ka su-aashii ahayd, ilaa arrintan waxaa keenay 25-kii nin baa keenay. Haddaad khudbadihii dib u dhegeysatid, waxaa ka hadlashay dowladda Soomaaliya ka hadashay, waxaa ka hadlay Firdhiye. Arrintan waddo la furay bay ahayd. Markii ay saas u dhacday, labadan Siciid oo xaaladdu siyaasadii ka wareertay iyo Ciro meel uu wax ka qabto lahaa, waxaa la yidhi warniyow bahashan saalgeenu ka galaa, meel laga galaa la raadiyey. Markaa waxaa la yidhi aynu Garowe iyo Hargeysa ka tuura bahasha oo naan annaga la kala wareegnay. Laakiin Ciro waxaanu fahamsanayn Puntland waa Soomaaliya, Xamarna waa Soomaaliya, waa dhulkan uu leeyahay waan ka go'ay labaduba. Marka waa uun horweyn ka tago horweyn u tegey dahasha magaceeda iyo hibluu.